Oo ay ugu horreeyaan shirguddoonka, isimada, culimaa'udiinka, musharaxiinta, ciidamada amniga, ururada bulshada rayidka ah, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale. Dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan ugu horrayn u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo si nabada inagu keenay, isugu keenkeenay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga doorashada madaxweynaha oo si habsami leh shaqada inoogu daadihinaya. Intaas kadib, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa khudbad kooban, laakiin waxaad si faahfaahsan barnaamijkayga siyaasadeed uga bogan kartaan qoraalka laydiin qaybin doono. Ugu horrayn, waxaan ummadda reer Puntland ugu baaqayaa inay ilaashadaan nabadgelyadooda, amnigooda iyo wadajirkooda. Taariikh nololeedka waa soo koobayaa, waayo waxaad ka heli doontaan buugga laydin qaybin doono. Anigu waxaan ahay Aadan Sheekh Cali, meelo badan soo marmaray, ilaa jabhaddii SSDF soo maray, dugsi sare macallin ka soo noqday 1979, ilaa ugu dambaynna Jaamacadda Bariga Africa iyo Golis ka soo shaqeeyey. Haddaan intaa kaga baxo CV-ga iyo waxaas oo aad ka akhrisan doontaan meelsha, waxaan ahay musharax aan qori wadan oo qalin wata, gacan iyo taageerana ka doonaya inta samaha jecel ee Puntland la rabta hufnaan maamul iyo horumar oo ay ugu horreeyaan xildhibaanada sharafta leh. Puntland waxaa lagu yagleelay himilooyin iyo ujeeddooyin cadcad oo ummadda reer Puntland ku haminayeen inay mar uun xaqiijiyaan. Haddaba, su'aasha isweydiinta mudani waxay tahay: Puntland ma joogtaa meeshii aan higsanaynay 1998-dii? Dadka reer Puntland waxay mudan yihiin inay helaan hannaan dowladeed oo leh hay'ado taya leh, shuruuc dhammaystiran iyo nidaam dowladeed oo lagu kalsoonaan karo. Haddaba, si aan u gaarno arrimaha aan xusay, waxaa muhiim ah inaan helno hay'ado iskaaba, isdheellitira, kala madax bannaan, si daahfuranna isula xisaabtama. Hannaan iyo nidaam dowladeed oo ka fog eex, qabyaalad, ninjeclaysi iyo kooxaysi, si dadku ay u dareemaan dowlad ay leeyihiin una siman yihiin adeegga dowladnimo. Nambar 3, garsoor xooggan oo leh xeerar iyo habraacyo waafaqsan shareecada Islaamka iyo xeerarka aan ka hor imaanayn sharciga Islaamka si loo helo cadaalad. Nambar 4, inaan isku xukunno, aaminana shuruucda iyo xeerarka dowladnimo ee aan degsannay. Dhammaan arrimahaasi waxay ku imaan karaan in la helo hoggaan aragti fog leh, waayo joog ah, waayo joog xogogaal ah, caadil ah, daacadna ay ka tahay horumarinta Puntland. Haddaba, waxaan halkan ku soo gudbinayaa barnaamijka siyaasadeed ee aan ku doonayo hanashada xilka madaxweynaha iyo tubta aan ku hoggaamin doono Puntland haddii la ii doorto. Waxaan kaloo rabaa inaan idin caddeeyo in barnaamijkaani uusan ahayn mid aan ololaha dhaafsiisnayn, laakiin uu yahay barnaamij ay dhab iga tahay in aan ka miro dhaliyo haddii Alla idmo. Aragtideeda isbeddel ee aan higsanayo: 1, Puntland oo bulsho ahaan iyo siyaasad ahaanba u midaysan oo leh hannaan dowladeed oo la aamini karo. 2, Puntland oo hay'adaheeda fulinta, baarlamaanka iyo garsoorkuna si buuxda u kala madax bannaan yihiin, isna dheelitiraan. 3, Puntland dowladdu ay awood u leedahay inay bixiso adeegyada asaasiga ah oo tayaysan kuna qotoma cadaalad loo siman yahay. 4, Puntland ay kaabayaasheeda dhaqaale ay horumarsan yihiin, nidaamka dimuqraadiga ahina uu taabo galo. Puntland xiriir siyaasadeed oo wax wada qabsi la leh dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah iyo saaxiibada caalamka.
Yoolasha barnaamijkayga siyaasadeed. Anigoo ka duulaya fursadaha muuqda ee hor yaalla deegaankeenna, aragtida ka leh taabagelinta himilooyinkii loo yagleelay Puntland, xogaalna u ah tabashooyinka ballaaran ee ay bulshada Puntland u qabto miyi iyo magaalaba, waxaan doortay inaan ku saleeyo barnaamijkayga siyaasadeed sideed iga raali ahaada. Yoolka koowaad, xoojinta midnimada Puntland. Aragtidayda midnimada ummadda reer Puntland oo ah xoojinta wadajirka, waxlahaanshaha jawi dadka reer Puntland ugu wada siman yihiin adeega iyo nidaamka dowladeed, midaynta hoggaanka dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah. SSC Khaatumo. Kow, waxaan qabanaynaa insha Allah haddaan ku guulaysanno jagadaas gogol wada tashi oo Puntland iyo SSC Khaatumo uga tashanayaan sidii ay labada maamul si daafuranna lagu wada hadlo wixii labada wada lahaanayaan iyo wixii ay kala lahaanayaan. Labo, in Puntland geed fadhi ay u noqoto SSC Khaatumo ciidan ahaan iyo dhan kasta ilaa inta ay isku filnaanayaan. Nambar 3, waxaan samayn doonaa insha Allah sanduuqa taageeridda dhaqaalaha SSC Khaatumo si uu u hanaqaado maamulkaas. Yoolka labaad, adkaynta amniga iyo dib u habaynta garsoorka iyo cadaaladda. Aragtidayda amniga iyo nabad ku wada noolaanshaha ummadda reer Puntland. Kow, dib u habaynta, sumadaynta iyo tayeynta ciidamada dowladda, xoojinta wada shaqayntooda, la dagaalanka maandooriyaha iyo soo afjaridda halista xagjirnimada, dhisidda kalsoonida shacabka iyo ciidanka dowladda. Nambar 2, xoojinta taabagelinta iyo dib u habaynta madax bannaanida laamaha garsoorka iyo cadaaladda, loona qoondeeyo miisaaniyad u goonni u ah oo madax bannaan. Yoolka saddexaad, hirgelinta hannaanka maamul wanaagga iyo tayeynta hay'adaha dowladda. Aragtidayda aan ka leeyahay waa: kow, dib u eegista iyo tayeynta hay'adaha fulinta iyo garsoorka. Labo, dib u habaynta shaqaalaha dowladda, xoojinta isla xisaabtankooda. Saddex, tixgelinta xorriyadda saxaafadda si ay awood ugu helaan inay soo bandhigaan godololooyinka howlwadeennada iyo hay'adaha dowladda. Waxaan hirgelin doonaa insha Allah haddaan ku guulaysanno hannaanka shaqo iyo shaqaale isu dhigma, kuwaasi oo lagu soo xulo xirfad, aqoon iyo tartan furan. Yoolka afraad waa horumarinta adeegga bulshada. Aragtidayda kobcinta iyo horumarinta adeegyada bulshada. Kow, Puntland leh adeeg bulsho oo tayo leh oo baahsan, gaarana dhammaan Puntland, gaar ahaan adeegyada asaasiga ah. Si aan u tayeyno adeegyada bulshada, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo tamarta, waxaan ballan qaadaynaa haddaan ku guulaysanno hawshaa inaan la nimaadno siyaasad iyo istaraatiijiyad cad oo dhanka adeegyada asaasiga ah. Yoolka shanaad, jihaynta dhallinyarada. Aragtideeda jihaynta dhallinyaradu waxay ku qotontaa aqoon-yahanka iyo dhallinyarada Puntland oo hela fursado shaqo oo ay ku helaan hannaan shaqaalaysiin oo daahfuran, kana fog eex iyo qaraabakiil, sidoo kalena hela madallo ay ku soo bandhigaan aragtidooda, hibadooda iyo kartidooda qofeed. Yoolka lixaad, horumarinta dhaqaalaha iyo ilaha wax soo saarka. Aragtidayda horumarinta dhaqaalaha iyo ilaha wax soo saarka Puntland waa Puntland oo leh ilo wax soo saar oo dhammaystiran iyo kaabayaal dhaqaale oo casri ah, adeeg hufan, adeeg waafiyana bixiya. Haddii Rabbi nagu guuleeyo xilka, waxaan ballan qaadayaa inaan aasaasno sanduuq horumarinta Puntland si loo hubiyo in dhaqaalaha iyo mashaariicda horumarintu maraan hal meel. Nambar 2, in ilaha wax soo saarka Puntland la tayeeyo. Dowladduna waxay diyaarinaysaa siyaasad leh qorshe, habraac iyo istaraatiijiyad cad oo lagu kobcinayo ilaha wax soo saarka Puntland. Waxaan dib u soo celin doonnaa insha Allah haddii inoo soo rowdo lacagtii Soomaaliga ahayd uu waddanku lahaa, annagoo la kaashanayna cid walba ay khusayso. Nambar 7, La dagaalanka xaalufka deegaanka iyo jariifka badda. Aragtideedu waxay waa Puntland ka caagan xaalufka deegaanka iyo jariifka badda, lehna xeerar ciqaabeed si siman oo cadaalad ah loo dhaqangeliyo. Haddaba haddii aan xukunka ku guulaysanno, waxaa ii qorshaysan inaan qaado tallaabooyin muuqda oo deg deg ah oo lagu xakamaynayo xaalufka deegaanka iyo jariifka ba'an ee sharci darrada ah. Yoolka sideedaad, xoojinta nidaamka federaalka iyo hirgelinta dimuqraadiyadda. Aragtideeda xoojinta nidaamka federaalka iyo hirgelinta dimuqraadiyadda. Kow, Puntland hormuud u ah hirgelinta nidaamka federaalka oo iskaashi ku dhisan xiriir wada shaqayneed na la leh hay-adaha federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dowladaha deriska ah iyo guud ahaan beesha caalamka. Namber 2, Puntland dimuqraadi ah oo nidaamka axsaabta badan uu si dhab ah uga hirgalo, ee dadweynuhuna ay ku soo doortaan doorasho qof iyo cod ah mas-uuliyiinta matelaya iyaga. Gabagabadii, waxaan ahay waayeel wax badan u soo joogay, lexjeclo badanna ay ka hayso Puntland. Waxaana doonayaa in hantida ummaddu ay gacan aaminah ku jirto oo shilinkii la waayo ninkiisa la waayo. Idinkana waxaan si qadarin leh ku dheehan tahay idinka codsanayaa inaad qof walba ku tixgelisaan wuxuu dalka iyo dadka gashay. Mase maaha wiil maanta yimi oo magac ka doonaya iyo ninkii intuu maalgashaday maamulka u taagay.
Mudane, waqti waa kaa dhamaaday.
Waa dhammaystiray, codkiina si fiican ii siiya.
Murashax Xasan Shire Cabdi.